Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta meel mariyey mooshin qoondada haweenka ee siyaasadda ku saabsanaa. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo Muqdisho ka dhigay banaanbax cabasho ah oo ay uga cabanayaan mushaar la'aan ay sheegeen in muddo inay haysay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo wada u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo si cad ugu dhawaaqay dalka Soomaaliya gebi ahaanba wax dowladda iyo nidaam dowliya inaysan ka jirin. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meermariyey mooshinka aqoondada haweenka ee siyaasadda Soomaaliya. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey mooshinkii ay keeneen xildhibaanada ee ahaa in kuraasta haweenka loo gaar yeelo, kaasoo maalintii shalay ahayd ka doodistiisu ay bilaabatay. Ugu horeyn waxaa ku dhawaaqay tirada ansixisay mooshinka guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
134. Waxaa diiday 7 cod, waxaa aamusay 2. Sidaas daraaddeed xeerkaasi sidaas u kacsan.
Sidoo kale waxaa iyana ka mahad celiyay meelmarinta mooshinkan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Midda labaad, waxaan mahad celinaa anoo guddigii ka tirsan guddigii labada aqal ee baarlamaanka oo ansixinayay qoondada haweenka afarta xeer loo dhiibaan ka tirsanaa, anigoo laba gabdhood. Maalintii ugu horeysay guddiga aan fadhiisan waxaa guddiga codsi aan wataa, anoo gabar ahaana codsi aan idin wataa. 17aana laba gabdhoodaan ku nahay, 15 idinkaa eh. Waxaan codsanaynaa gabdhihii Soomaaliyeed aana sugaayo, waxaan u geyn waa idin baryaynaa, codsigayna noo tixgeliya. Way naga ogolaadeen. Midii lamaad, maanta baarlamaan weynaha haween iyo ragbo oo noo ansixiyo waxaa leeyahay asxanta jisaa kale ma hadda allaa iskale.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan raggii iyo dumarkii, raggii u codeeyey kootada dumarka ee maanta la ansixiyey ee noqotay qaraar ka soo baxa golaha shacabka. Insha Allah waxaan rajeynayaa Mar dambe wax lagu murmi doono inaysan noqon, si la mid ahna ay noqon doonto ugu badnaan 50%na aan sii raadsan doono.
Guulaan usoo hoyinay kootadoodana maanta waxay xaqsan tahay, wayna caddahay, maadaama rafaad badan iyo daal badan jid aan soo marnay. Maasha Allah, Ilaaha mahad u sugan tahay. Guddiga baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, wixii noo codeeyey, intaan naga codeenin inta way mahadsan yihiin.
Waxaad muujiseen Soomaalinimadii iyo hooyadii iyo inay tahay oo la helay maanta. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xogayaha guud ee kokiska Soomaaliyeed baan ahay. Markaa walaalaya, waxaan leeyahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maanta waxa u soo hoyatay guul, maadaama 30 percentage-kii laynoogu oggolaaday xisbiyadana inaan 30% ka soo galno. Koontada haweenka 24-ta maanta fadhidaay ma aha inay fadhiyaan iyagu, waxaa kula tartamaya gabdho Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinayaa guddigii labada isku dhafka ahaa labada aqal oo iyagu noo soo sameeyey oo noo soo meelmariyey oo noo soo sameeyey xeer gaara in lagu ansixiyo qaraar baarlamaani ah haweenka Soomaaliyeed kuraasta hadda ay ku fadhiyaan inay gabdho keliyaati ku tartami karaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Hambali.
Shukur Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhigay dibadbaxyo ay kaga cabanayaan mushaar la'aan in muddo haysay, sida ay sheegeen. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixin banaanbaxaasi inooga diyaariyey.
Waxay ka tirsan yihiin guutada 27aad ee ka howlgala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ee deegaanada Hirshabeelle, waxaana ay soo baneeyeen aaggii ay ku sugnaayeen Muqdisho ayna u yimaadeen inay muujiyaan cabashadooda. Ciidamadan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta banaanbax cabashaha waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa muddo kooban xirtay wadada kasoo baxday isgoyska Jubba ee gasha Xamarweyne, nawaaxiga Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana ciidamadu ay gaadiidka ku amrayeen inay dib u laabtaan. Warbaahinta oo goobtaasi tagtay ayaa waxay ciidamadu weydiiyeen sababta ku kaliftay in maanta banaanbaxaasi ay sameeyaan. Askar ka tirsan ciidamadaasi maanta banaanbax dhigay ayaa waxay sheegeen in xaqoodii uu ka maqan yahay marka la eego mushaaraadka ka maqan muddo ay ku sheegeen sanad iyo 9 bilood.
Muddo sanad iyo 8 bilood xaquuqa iga maqan. Difaaca xalaan ka soo xarooday, xaquuqdii maqneeday, xaquuqdii aan doonayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare dalka ugu sarreeyay, xaquuqdii aan lahayno dalka aan ku leenahay hana siiyaano. Cashuurta shacabka waa laga qaadaahay. Waxaa ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intuu dhexayso aan ka socdaa. Sanad iyo 8 bilood mushaar la'aanahay. Difaacna aan joogay, madaxdii iyo xukuntaana warka sugaayay. Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xaquuqdii wada siinay, askari xaquuq la'aan ma jiriyo. Anagaana ka mid ah xaquuq la'aan difaacna joogay. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay. Anagaan ukaan xaquuq la'aan, intaan xaquuq la'aan waaye. In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquuqdayna ayna siiyaan. Qaar xaquuq la'aan ha jiro iyo qaar xaquuq lahaa jiro. Sanad iyo 8 biloodana maas joognay ku xaquuq la'aan madaxda warka sugayna, madaxda ribood aan ka sugayna. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaar wada siinay, wax mushaar oo qaarkood la siina ma jiraan, qaar difaac u jira. Unukuna waana kanaa xaquuqdayna inaan siiyaan, difaacina kula diyaar u nahay. Qaybta 27aad anuka guuta guuta qaybo dhan waayaba waa isku wada mid.
Ciidankan aa arkaysiin waa qaybta 27aad, guutada 22aad waa. Qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guuto guuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsanay. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhex leh. Mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood ana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar walibay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqdu naga maqan tahay. Shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan, dowladda madaxdan way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna, annaga difaacyadan ku jirnaa, cadowgiyaan la dagaalamayno, inaan cadowga la dagaalanno inaan dowladda aan ku soo noqono iskuma keeni karno. Dowladdayna waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdayna ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aanan lahayn oo dad xaquuq kula aanan ahaynna ay iisheeg ay noo caddayso.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa looga mahadceliyey gurmadkii ay ka geysteen fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kifeeye Daahir Ibraahim Ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Munaasabad kooban oo loogu mahadcelinayay hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda mahadcelinta ayaa ahayd mid loogu mahadcelinayay taageeradii iyo gurmadkii ay ka geysatay hay'adda Hormuud Salaam Foundation fatahaadii webiga Shabeelle gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhowaan dhibaatadu kasoo gaadhay dadka shacabka iyo kuwa danyarta ah ee degan Shabeellada Dhexe. Ciise Maxamed Cumar oo ah gudoomiyaha Gurmad Walaal ayaa u mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation gacanta ay ka geysteen fatahaadii ka dhacday Shabeellaha Dhexe.
Waxaan maanta u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlayo magaca Gurmad Walaal, guddoomiyaha ugu sareeya ee Gurmad Walaal, shirkadda Hormuud iyo Salaam oo isu tagay oo barnaamij badan meesha ka bixiyey, magacan uu ahaa Hormuud Salaam Foundation. Waxaan ugu mahadnaqaynaa markaan u dhiibanay codsi ama u geysanay codsi ku saabsan arrimaha fatahaadda inay naga caawiyaan. Waxay noo sameeyeen Hormuud Salaam Foundation inay quudiyaan ama ay garab qabtaan ilaa iyo 250 qoys oo aan ka soo kala xulnay tuulooyinka ugu daran ee fatahaaddu ay saameysay. Marka maanta ka guddoomiye ahaan ma qiyaasi karo farxadda iyo qiimaha badan ee aan u heeyo walaalaheen Hormuud Salaam Foundation oo sameeyey howl aad u adag oo aan la soo koobi karin mahadnaqeeda. Waxaan leeyahay marka mar walibo waxaan ku naqaanay Hormuud Salaam Foundation inay caawiso dadka masaakiinta ah.
Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan sidii xal waara looga gaari lahaa fatahaadda mar walba soo noqnoqotay.
Aad u muhiima marka dadka Soomaaliyeed inaan ka fikirno in annaga mashaakilkana haysa aan u raadino xal annaga mataqaana aan la nimaado, haddii aan ahaan lahayd xoog iyo xoole intaba. Waxaan aaminsanahay haddii caqligeenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna aan isu geyno in arrinta ayada ah mataqaanaa wax badan laga qaban karo, lana joojin karo rafaadka iyo silaca soo gaaraya dadka ku nool mataqaanaa deegaanada oo ah dad xoogsato ah, beeraley ah. Runtii ay haddii ay intaas mataqaana fatahaadu ay dhacdo ay saameynayso noloshooda si aad iyo aad mataqaanaa weyn. Marka markaas muhiim waaye in macnaha laga hortago inay dhibaatada iyo culayska dadka aanu ku kordhin. Midda labaad, dhammaan dadka deegaankaas degan iyo maamulada ka jiran waxaan usoo jeedinayaa inay arrintaasi ay fikir fiican iyo talo geliyaan oo ah xal si lagu heli lahaa. Macna ma samaynayso degaan meel aad degan tahay oo afarta bilba shanta bilba aa marka qaxays. Waa runtii arrin aad iyo aad mataqaanaa oo dhibkeeda u leh. Marka arrintaas marka waxay u baahan tahay xal waara, in ama webiga laga shaqa laga fiican laga qabto oo laga shaqeeyo inaanu soo fatahin mar kale, iyo in degaanka ama degaanka haddii meesha la degan yahay meesha meel dhaanta mataqaanaa dadka la dejin karo.
Maxamed Abuukar Subeer, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya, kana tirsan guddiga Gurmad Walaal, ayaa isna u mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation sida wanaagsan ay uga qayb qaateen fatahaadii webiga Shabeellaha Dhexe.
Aan mahadnaq ballaaran ugu soo jeediyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo runtii kaalin wax ku ool ah ka geysatay fatahaadihii iyo qeyladhaantii muddooyinka dhan la sameynayay, ee gaar ahaan dadkii fatahaaduhu ay ku halakeeyeen deegaanada dhaca dhinaca muxuu ahaa webiga ee Shabeellaha Dhexe. Mahadda ka hor waxaan rabaa inaan xoogaa yar ifiyo ama cusleeyo hadalkii guddoomiyihii Gurmad Walaal uu halkan ka jeediyey. Dhibaatadu waa dhibaato oo inta badan soo laalaabata, sida guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation laftigiisaba taabtay, in badan ku nuuxnuuxsaday, deegaanadan runtii aada u yaqaana. Fatahaaduhu inta badan way soo laalaabtaan, sanad walbay dhacaan. Waagii hore sanad ayay ahayd, hadda sanadkii way kasoo gaabteenba. Waxay dhacaan lixdii biloodba mar, shantii biloodba mar ayay dhacaan. Falilaahi alxamdu, muddo kooban oo uu ololahaasi socday, sida lagu yaqaano Hormuud Salaam Foundation, jawaab deg deg ah ayay arrintaas kasoo bixisay. Markii aan si toos ula soo xiriiray, aan la hadlay, iyagoo laftigooda si joogta ah ay la soo xiriirayeen, ay la socdeen xaaladaha halkaas ka socday, hadba marxaladaha issoo tartarayay ee fatahaadahaasi ku saabsan ay la socdeen. Dhaqan oo hadda bilow u ah Hormuud Salaam Foundationna maaha, sida aad wada ogtihiin, waa dhaqan soo jirayna oo muddo soo jiray oo ay ku caanbaxeen laguna yaqaano inay taabageliyaan, ay taakulayaan dadka danta yar, dadka dhibaatada ay inta badan lasoo dareysto, dhibaato oo fatahaadaha sababeen ha ahaato, dhibaato ay abaaraha keeneen ha ahaato, ama dhibaatooyin noocaas oo kale ah, iyo xitaa taakulaynta iyo u gargaaridda dadka ee ma taqaannaa agoonta ah. Sidaad ogtihiin, ma aha keliya gargaarkoodii intaan aniga arkay aan ka aqaano inay dhibaatooyin keliya leh ay ka falceliyaan ama ay taageeraan ma aha. Xitaa waxay taageeraan dadka agoonta ah, waxay ka farxiyaan xitaa dadka u baahan inay farxadda iyo waxyaalahaas ay ku noolaadaan sida ay farxad ugu nool yihiin dadka aabayaashoodii iyo hooyooyinkooda nool yihiin, ama xitaa dhaqaalaha haysta, si kale haddii aan u dhiga xitaa.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada guddi hoosaadka khayraadka golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo welina xubnaan ka mid ah agaasimaxadyada wasaaraddaasi ayaa xili warosaaka hortegay mudanayaasha guddi hoosaadka kheyraadka dabiiciga ee deegaanka aqalka golaha wakiilada Somaliland, halkaasoo xog buuxda ka siiyeen marxaladda xilligan ee la dagaalanka koronkorta ayaxa oo maalmihii ugu dambeysay si aada ugu sii fidaysa deegaano kala duwan oo ka mid ah Somaliland. Oo kulankan uu shir gudoominayay gudoomiyaha guddi hoosaadka kheyraadka dabiiciga ee deegaanka aqalka golaha wakiilada xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, ahaana kulan furan oo warbaahintii goobjoog ku ahayd soconayeen saacado badan, ay waxaa bilowga horeba wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed mudanayaasha xog buuxda ka siiyey dadaalada socota xukuumaddu ku fogan tahay laguna dagaalamayo ayaxa, kaasoo diriirtiisii sidoo kale la dagaalankiisa si aada maalmihii ugu dambeysay ay usii xoojiyeen. Waxa uu si gaara wasiirku u xusay dadaaladaasi qaybta ay ka qaateen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka, ismaraantana wadashaqaynta dhow ka dhaxayso, oo dhankooda badankoodu tilmaamay in qayb lixaad ay ka qaateen, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO, oo uu si aada u xusay doorkay ka qaateen keenida diyaaradaha iyo sidoo kale gaadiidka lagula dagaalamaya ayaxa oo badankooda xilligan ka howlgalay deegaano kala duwan oo ka mid ah Somaliland.
Runtii horta ayaxu waa aafo qaran wey, waa aafo wey, aafo qaran wey, waa wax adduunyadoo dhan ka qayliyeyso. Sideedabana innaga muddo waqti badan buu inaga raagay ayaxu Somaliland, oo runtii lagu tiriyo Africa meelaha uu ka bilaabmo xeebheegu. 2005 iyo 2019-kii bishii lixaad ayuu ayaxu ina soo maray xeebaha Somaliland, isagoo xagga badda Cadan inaga yimid. Ayaxa 2019-ka ina soo maray runtii dhibaato badan sanadkan nooma u geysan, uu ayax duulayay buu ahaayo iska socda. Laakiin mushkiladdu uu ka tegay waxay noqotay meelaha uu maro oo dhan ugxan buu kaga tegaa. Ugxantaasina inta badan waxay dilaacdaa waqti roobaadka ayay dilaacdaa. Sanadkan 2020-ka bilowgeegiiba waxaa nagu dilaacday ugxantii ugu horreysay oo ka dilaacday roobkii diraacda xeebaha ka daayey ayay markiiba ku dilaacday. Gobollada Saaxil iyo Awdal bay marka horeysa ka bilaabmeen iyo ka bilaabantay, roobku ka bilaabmay, dabeedna meelahaas ugxantii ka dilaacday. Aad baan qayladhaan badan baanu dirsanay wasaarad beer ahaan, hay-adaha caalamiga nala shaqeeya baan shaqo u qabanay. Markii dabadeed ilaa muddo dabadeed waxaanu ku guuleysanay haddana inaan diyaarado heshiis gaara la galno, laba diyaaradood. Dabeedna heshiiskii gaarkii way yimaadeen, iyagoo runtii muddo badan qaatay. Muddo badanna waxay nala joogi doonaan. Imika waxaan heshiiskayga noogu qoran 2 bilood baa noogu qoran, 60 maalmood inay diyaaraddu nala joogaan. Haddii markaa isbedelo, haddii wax ka awood badan haddaanu aragno intaa labadaa bilood gudahooga na, inaan ama laba kuwo kalena ku biirsan karno ama kuwan waqtigaan u kordhin karno. Laakiin imika waxaanu soo kiraysanay 60 maalmood howlgeli lahayn, ilaa 4 week meelaha inay Hargeysa ugu badan hareeraheyga inay ka howlgalaan, inta dambena inay tegi doonaan Burco iyo Boorama iyo meelaha kale aan isleenahay way ayax lagu sheegay way tegi doonaan, iyadoo runtii aan amnigoogana aad u sugayno oon ilaalinayno, waayo juug hoosey ku duurayaan oo iyaguna wax waa is u baahan kulley in aada loo taxadiro meelaha qaarkood. Marka labada diyaaradna way noo joogaan, lixdii baabuurna way noo joogaan. Ilaa waxaanu keensanay gaadiid kale iyaguna sideed moota oo kuwa dheereeya iyaguna isleenahay. Marka markay dee xaaladda la soo dhamaan inaad wax walba diyaarsan karto runtii.
Waxaanu iyadna keennay qalab aad u fara badan oo ah qalabka dadku dhabarka ku qaadanayaan, ku buufinayaan. Waxaanu keenay dawooyinkii oo weliba ka soo iibinay budgetka dowladda, waanu siinaa beeraleyda, waanu qaybinaa oo waaxda badbaadada beeruhu ka jawaabi doono gobollada aanu qaybinaa markay nooga
Waxaana intaa kadib mudanayaasha wasiirka sidoo kale mas'uuliyiintii weelinaysay kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha dhanka wax soo saarka dalagga beeraha, dadaalada socda ee ku aadan la diriiridda ayaxa, kuwaas wasiirka iyo mas'uuliyiintii weelinaysay mid mid uga jawaabeen.
Beeraleydu horta waxa weeye, annagu wacyigelintaan siina waxa weeye, haddii beeraleydu ay isticmaalayaan waxyaabaha chemicalska, waxaan u sheegnaa dawo walba level bay leedahay. Haddaa u fiirsataan, marka levelka waxa weeye, maanta haddaa buufisid ma soo goyn kartid 10 cisho wax ka horeeya.
Laakiin xagga beeraha lama buufinayaa dawo kan laan waxay ku jirta naafto, naaftadii ku jirta. Dabeedna shawaya dhinaca dirtii geedgaabka ama geedweynta sida liimaha saameyn bay samaynaysid in yar markaan buufinayna xagga dirta, xagga beeraha. Dabeedna maxaan sameynay? Wasaaradda qorshaheeda dawooyinka baan iibsanay, dawooyinkii chemicalkii iyo beeraha, maadaama xandaab bay leedahay xagga xoolaha waxba ma gelayeen iyo beerta keliya ay buufinayeen. Dawooyin chemicalkii baan iibsanay, wasaaraddii baan dhignay, beeraleydii baan qaybinay.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabaye, gudoomiyaha guddi-hoosaadka kheyraadka dabiiciga ee deegaanka ee golaha wakiilada, ayaa dhankiisa u mahad celiyey mas'uuliyiinta wasaaradda.
Oo aynu iska wareysanaynay inuu wasiirku runtii si wanaagsan maxay haytay uu nooga jawaabay iyo mas'uuliyiinta kale aqoon-yahanada la socdaaba. Sidaa ogtiinna dee bahalkaasi waa aafa laynoo soo diray, waxaanay noqotay in golaha oo xidhan guddideedu ay hawshaasi ay gasho si aanu dee dadkii na soo doortay uga warrano bahalka ay wax marayaan. Waxaanaanu doonaynaa annaga lafteedu dee inaanu ka qayb qaadano wacyigelinta diyaaradahaas joogga hoose ku duulaya. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay yihiin diyaarado inaga buufinaya ayaxa musiibada ee laynoo soo diray, dadkuna markaa aanay waxba u geysanin ay soo dhoweeyaan. Mas'uuliyiin Somaliland darisabaa saaran.
Walow wakhti fara badan iyo sidoo kale dhaqaale la geliyey la dagaalanka koronkorada ayaxa si aan khasaare xoogan ugu keenin wax soo saarka dhanka dalagga beeraha, ayaa waxaa si xusid mudan in sanadihii ugu dambeysay Somaliland gudaheeda ka socdeen dadaala ku aadan kobcintii koruqaadida wax soo saarka dhanka dalagga beeraha, taasoo yididiilo horle u horseeday beeraley tiro badan oo dhankooda ay ku soo dhiiradeen inay sii laba jibaaraan dadaalkooda wax soo saarka dhanka dalagga beeraha. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qaabka iyo nidaamka loo maray maqaamka magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Yariisow oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Shirkan uu ahaa mid maalmahan dambe ugu soconayay magaalada Muqdisho beesha Xawaadle ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana shirkan looga hadlaya arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka ku soo food leh, xaquuqda matalaada gobolka Banaadir oo ay sheegeen saamigii loo baahnaa aan la siinin dadka dega gobolka Banaadir oo ay beeshu ka mid tahay. Dhanka kale, waxaa shirka lagu soo dhaweeyey wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana loogu mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo garwadeen ka ah shirkaasi. Shirkan ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana u akhriyay warbaahinta guddoomiyaha dhalinyarada beeshaasi.
Ujeedka shirka ayaa ahaa in ay beeshu ka tashato aayaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee kaga aadan dalka iyo deegaanada ay beeshu degto. Muddadii uu shirku socday waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda guud iyo doorashooyinka la filayo in ay dhowaan ka dhacaan dalka iyo xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Waxaana ugu dambeyntii shirka wadatashiga ee beelweynta Xawaadle ka soo baxay talooyinka soo socda oo ay la wadaagayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Beesha Xawaadle waxa ay si weyn u soo dhoweyneysaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee 14-ka Juun 2020 lagu qabtay caasimadda Jabuuti iyo go'aanadii ka soo baxay. Waxa ay sidoo kale beeshu bogaadinaysaa dadaalada uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay beeshu dhiirigelinaysaa in dadaalada lasii dardargeliyo lana sii joogteeyo wadahadallada labada dhinac ee walaalaha ah. Doorashooyinka dalka ee 2021. Beesha Xawaadle waxa ay dhaliilsan tahay hanaanka ay u socdaan arrimaha la xiriira doorashooyinka La filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadka 2020 iyo horaanta sanadka 2021. Beeshu waxa ay u aragtaa dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalka inuu wiiqayo hanaanka geedu socodka nabadda iyo dimuqraadiyadda, waxayna bogaadinaysaa in dib u qaabeynta nidaamka doorashooyinka ay ku timaado wadatashi loo dhan yahay. Xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Beesha Xawaadle oo qeyb weyn ka ah beelaha dega gobolka Banaadir wuxuu mowqifkeedu koowaad yahay in gobolka Banaadir uu helo xuquuq matalaad oo dhammaystiran una dhiganta miisaanka uu leeyahay, islamarkaana la mid ah kuwa ay leeyihiin maamul goboleedyada kale ee dalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Beeshu waxay soo jeedinaysaa xeerka xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir ee uu dhowaan soo jeediyey guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee horyaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lana xiriira xubnaha uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare, in uusan ahayn matalaad dhammaystiran oo u qalanta gobolka Banaadir. Beeshu waxa ay u aragtaa in aanay suuragal ahayn in lagu soo dhiso xubnaha ku matala gobolka Banaadir hanaanka 4.5 ama 4.5, taas oo ah mid baalmarsan habka loogu qeybiyey xubnaha aqalka sare ee maamulada kale ee dalka. Beeshu waxa ay soo jeedinaysaa in la kala saaro maqaamka magaalo madaxda dalka ee Muqdisho iyo matalaadda ay xaqa u leeyihiin shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kalena beeshu waxa ay soo jeedinaysaa, maadaama uu gobolka Banaadir shacab ahaan ka tiro badan yahay shacabka ku dhaqan maamul goboleedyada kale ee dalka, in uu gobolka Banaadir helo matalaad aqalka sare ah oo ay tiradiisu tahay ugu yaraan 15 xubnood. Beesha Xawaadle waxa ay soo dhoweyneysaa gogosha looga tashanayo maamul u sameynta gobolka Banaadir ee uu dhigay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, lana filayo in ay dhowaan qabsoonto. Gunaanad, beesha Xawaadle waxay baaq nabadeed u diraysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Beesha Xawaadle waxay ku baaqaysaa in amni iyo wada noolaasho mug leh laga dhex abuuro walaalaha ay colaadda joogtada ah ku dhex marto xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo xilligaan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.